Waa maalin kale iyo horsocod loo qaaday dhismaha masjidka Bilaal ee ku yaalla degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo bishii hore ee February la bilaabay dhismihiisa. Waxaana hadda sidaad arkaysaan masjidka uu maraya dhismihiisu qaybo muhiim ah oo markaasi culummada Soomaaliyeed ee halkan jooga ay sheegeen inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed aysan u kala harin ka qayb qaadashada dhismaha iyo dhammaystirka masjidka Bilaal ee magaalada Muqdisho oo ah masjid dad badan oo Soomaaliyeed ay ka akhrisan jireen culuumta diinta Islaamka qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkan yimid Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo sidoo kale Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Waxaana ay ku baaqeen in hadda masjidku u baahan yahay dhammaystir, islamarkaana dad Soomaaliyeed oo khayrka jecel ay bilaabeen dhismaha masjidka. Waxaana culamaa udiinku ay sheegeen in hadda masjidku u baahan yahay boosas kale oo ay tahay in masjidka loo iibiyo, iyadoo sidoo kale masjidka ay ka dhiman yihiin weli lacago iyo qarashaad la sheegay in lagu dhammaystirayo dhismaha masjidka Bilaal ee ku yaalla degmada Warta Nabadda.
Waxay ila tahay inay dadkeenna Soomaaliyeed oo ahlu khayrka oo rag iyo dumarba leh haddii ay arkaan masjidkan Masjidu Bilaal oo maanta dhismadiisii la bilaabay dhowr iyo toban maalmood ay socoto, hadda waxaa weeye yaan lagaaga hormarinay joogtaa mooyaane masjidku waa dhismayaa insha Allahu tacaalaa. Masjidkana waxaaba maaragtay aad iyo aad ugu dadaala una garab taagan intii muslimiin aheed oo Soomaaliyeed oo wax ka baratay. Waxaan hadda idinkugu yeerayno waxaa weeye war khayrka yaan lagaaga hormarin oon yaan laagaa badsanin oo meesha diinta lagu barto dadkii wax bara jiray oo kitaabada ku tixnaayo, shiikha kitaabada uga tixnaayo maalmahan iyo inta masjidka uu socdo bilaha kan waa ay taagan yihiin, casharadii waa ay ka joogsadeen. Hadda meeshaasoo kale masjidka ah la mid maahan masaajidda kale. Waxaa la rabaa in loo istaago si maaragtay duruusi ay si degdega ugu bilaabato, ummaddii nacfigii ay maaragtay masjidka ay ku qabi jirta ay ku qabto. Caalamka waxaa ka socda cudur oo waba ah oo loo baxshay corona virus loo baxshay oo dadkii muslimiinta iyo kayrkoodaba dhammaynaya. Maantoo kale waa maalintii lagu baxsan jiray sadaqada. Cudurkan maxaa u daawaa haddii la yidhaahdo, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa ka jawaabay, waxaana uu yidhi daawuu marlaakum bisadaqati, dadkiina jiran sadaqada ku daaweeya ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam. Magaalada joogow, haddaad doonaysiin inaad caafimaadiin masjidkan Bilaal lacagta aad haysiinoo waxba idinku taraynin masjidkan keena, beydkan Ilaahay ha la keeno si maaragtaya caafimaad Ilaahay idiin siiyo. Waxaana arrintaas rumaysanaya qofka xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam uu kuwen yahay. Daawada meeshaan u jerinayna ma jirto, daawadu sadaqada weeye. Maaragtay laba dabaq saddex dabaq aa laga dhigayaa. Waxaa kaloo la jira masjidka dhinacan waxaa nooga yaalla boosas oo bannaan. Masjidka dhanka ballaca waa ku yar yahay, dhankan halkaas naga xigta oo hadda annagoo qibladan u jeednaa dhanka bidixda guryaha noogaga yaalla dhulkaas beec waaye. Masjidka in loo gadaa la rabaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Qofkii waxaan ka dhammaanayn raba, qofkii caafimaad raba, qofkii owlaad raba, qof kasta oo khayr raba oo rumaysan qowlka Ilaahay rasuulkiisa waa la sahlan yihiin markuu haysto.
Walaalayaal, isbaarada shayddaanka iyo naftu ay noo dhiganayso aannu ka gudubno. Gurigan Ilaahay aannu wax kula soo baxno, maalkeennaa ku barakoobaya, owlaaddeennaa ku barakoobaysa, hantideennaa ku barakoobaysa. Guriyaa Ilaahay jannada nooga dhigisi doonaa in shaa Allahu tacaala, sida nabigeennu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dan lilaah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhisa oo dhismo masjid Ilaahay ka qayb qaata, guri ayaa Ilaahay jannada uga dhisaa. Dhammaanteen waxaannu nahay tareenkii, waxaannu saarannahay aakhiro. Xibno fara badan ee masaajidka muhim u ahaa waa la qaatay oo dad muxsiniina ayaa qaatay. Dhagaxa walaal muxsina, sida hore baan idinkugu sheegnay, walaal muxsina ayaa dhagaxa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa masaajidka labada dabaq ilaa saddex dabaq ku bixi doona. Hal walaal oo muxsina ayaa qaatay oo Ilaahay dartii u qaatay. Ilaahay diinkiisa iyo deeqiisa iyo Allah u barakeeyo. Waxaa sidaasoo kale xibnaha masaajidka laga qaatay ka mida wixii tubooyin ku bixi lahaa masaajidka oo tubooyinka biyaha. Hal gabar oo muxsinad ah Ayaa qaadatay oo tiri xibinta anaa Ilaahay ugu dhowaanaya, deeqeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda gabadha ayadana Allah u barakeeyo. Waxaa kaloo walaal kaloo saddexaad borosees isaguna ku jira, wuxuu leeyahay anna waxaan rabaa in la ii daayo dermaha masaajidka ku bixi doona labada dabaq ayaan rabaa inaan layga taaban. Marka xibnihii ugu muhiimsanaa masaajidkii waa la kala qaatay. Walaalaha waxaan ugu baaqaynaa dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysanno. Waxaa inoo filan hadda waxyaalaha noo furan waxaa ka mid a birtii oon la qaadanin, alwaaxii oon la qaadanin, jaygii oon la qaadan, carradii oon la qaadan, maanadoobaradaha iyo dhididka masaajidka lagu dhisayo shaqaaluhu ay qaadanayaan. Dhididka maaragtaay sidaasoo kale qarashka isaguna waa furan yahay.
Masjidka Bilaal ayaa waxa uu yahay masjidkii uu culuumta diinta Islaamka ka akhrin jiray Sheekh Abubakar Xasan Maalin, waxaana ka aflaxay dad fara badan oo maanta ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ee waaweyn ee sida weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya. Waxaana weli sheikhu uu halkan ka waday faafinta diinta Islaamka, gaar ahaan culuumta kala duwan ee diinta Islaamka. Waxaana hadda masjidka lagu sameeyey dumin kadib markii masjidka dhismihiisa uu noqday mid qadiimiya, islamarkaana kuna filnaan waayey ardaydii iyo dadkii kale ee halkan diinta ka baran jiray. Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.